Ceelasha biyaha markaan marayno waxaan aqooday anoo meelaan socdaba ogeyn. Alnasri two meel la yidhaaho ceelasha biyaha laga soo galaa jirta. Alnasri two markaan aqooday aan waxaan ku idhi, ceelasha biyaha miyaa maraynaa? Haa. Meel kasta ay xanuunto markaas, ceelasha biyaha maa maraynaa? Haa. Anoo nool maa ceelasha biyaha jooga? Haa. Xanuunaaba ay qabtaba. Qadha ay qabatay, laamigii dhinaca u gooya waa aqoo waaye, jihadiyaa iga luntay. Tanka dhiigaa ka sii daayay xanuunka i qabta dartiis. Waxaan is idhi horta ayagoon ku dilin haddaad dhimato xataa waa iska caadi, dhib male. Wiil orda ayaa ii yimid, wuxuu igu yidhi, walaalay, xaggee rabtaa? Xaafaddaas Shiikh hebel xaafaddiisaan rabaa. Shiikhaygaa ceelasha biyaha deganaay xaafaddiisaan rabaa ahaan idhi. Gurigii meelaan ahaynaan u socdaa. Wuxuu yidhi, shiiqaas anuu ila degan yahay, xaafadaanna ma deganee, kaale anaa ku wadaa. Wiilkii aan iska soo raaca, meeluu ii wadana ma fahansani. Gurigii markuu i keenaan aqoodo gurigii, gurigan wuu yahaa iri gurigii shiiqa. Sidiiyaa meeshii ku joogay. Gabadhii guriga laheedaan wacay, furihii ii soo dhiibta, magaaladay ku maqneed, habeenkii ii timi. Taa u soo ekaata maxaa waaye, dadkii xaafadda dhana isugu kee yimid. Nuuro maahan miyaa qofkan? Way u cod eg tahay, maxaa ku dhacay? Dadkiyaa igu walaacay, war waxay ku dhaca ma aqaanaan iyo aamusaba. Markaan meeshaas imid, ayaga weli way soo wacayaan. Taleefonkii ugu horreeyay oon qabtaa waxaan ku idhi, ceelasha biyahan joogaa, haddaa Xamar ii muuqdaa. Ee ma aragteen inaa idhi awoodda Ilaahay saa inii xakamayso? Horta ma aragteen?
Allahu akbar.
Waxaa la yidhi, hadal hadda nooma furnee, horta Xamar ma joogtaa? Haa. Haye. Labadii Xamar joogta waxaa la yidhi, adinkay ini xiraysaa, ka dhuunta, waynu ku qarabaxaysaaye.
Haye.
Labadii way qaracmeen. Gurigii 20 maalin markaan joogo, gabadhii way naxday, saan maxaa kaa dhigay? Maalin kasta hilibaa ii karisaa. Maalintaa imid hilib waxaan cunay dhowr beri aan biyo xataa cabi waayey. Tirada uu qabo baahidii iga badato, dadkii dhammaa waa isugu kee yimaadeen, naa maxaa ku haya? Haddaan cunto cunaysa saan ma noqoteene.
Maanaa hadli kara, maxaa u dhihi weysiga aamus. Allahu akbar kabiira walxamdu lilah. Haye.
Hilib culimo lagu martiqaadayay oo 2 kiiliya barahaa cuna kaligay. Dadkii dhammaan waa rumaysa waayeenoo ila joogay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Thank you, Oji. Haye.
3 hameen iyo 2 maalinaan qadsanay oo biyo bisla i siinaayay, inaan u dhintaa halis u galaba.
Haye.
Sidaas markay xaaladdu marayso, wiilal dhallinyaro ahaan wacay oo Saleebaan ahoo ilma adeera nahay. Waxaan idhi, xaaladaasaa igu soo dhacday, wax ma iiga qaban kartiin?
Haye.
Xaaladdaas waxaa la yidhi, adeeryaalaa jooga, bal adeeryaal amaa la wadaagtaa. Aniga waxaa idhi, niman odayaalahoo gar qaadi jira inay wax ii qabanayaan ma u malaynaayee, balse waa u sheegaa. Bal horta laba adeeroo waxaa jirta marka adeer saddexaad ii ah oo nabadoonnano ah oo garta loo diro oo qabiil ahaan muhiim haa.
oo
Waa inaa u sheegtaa ha la yidhi adeeryaashana. Waa u sheega, waxaan idhi dhibkaasaa igu soo dhacay. Noo imaa bay yidhaahdeen, araggaagaan arkaynaahe. Bakaaraan ugu tegey. Naamadadaa la noolaa jirta saa u soo ekaata maxaa waaye? War waxaan idhi, sidaan iska daaye, intaasoo dhiba nimankii ii geysta laba ka mid ahaa Xamar joogta, ma ii xiraysiin? Saldhigga ma ii geynaysiin? Aniga inaan naftooda dhaafiyo ma rabon, inta lacag ku dhiiba inaan dilo waa awoodaa, laakiinse Ilaahay aan uga baqaa. Intay igu dhigan kuma dhigi kara, balse la xisaabtama oo xaqayga iiga qaada. Waxaa la raadsay yabadhaalaha nin nabadoon u ah oo Bakaare joogoo caanaha la raadiyey. Arrintaasaa jirtaa la yidhi, inaan noo timaadaan rabnaa, gabadha araggeedaan rabaahe hala ii ballamiyuu yidhi. Bakaaraan ugu imid, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haye.
Bakaaraan ugu imid odagii nabadoonka ahay. Waxaa kaloo la waca Gaambiye. Odagii nabadoonka ahaa ayaa wacay, ii imaa buu yidhi.
Haye.
Anigana waxaa i raacay labadii adeer oo qabiilahaan igu matashoo nabadoonnada ahayd.
Oo Saleebaanka ahaayeen, haye.
Saleebaanka adeerna way iigu aadan yihiin.
Markay raaceen, ninkii wuxuu yidhi: "Gabadhii ma gabadhaana?" "Haa, gabadhan waa qof soo dulowda, waa qof dhibaata ka muuqato. Ayadaan waraysanaa. Maadinkaa la jooga meesha dhibku ku gaara? Maya. Soo gobol kuma soo gaarin? Haa, ayadaan waraysanaa. Adinkana goobjoog noo ahaada, iska aamusa, wax wara kama dhiiba kartiin."
Haye.
Odagii wuxuu yidhi: "Maxaa tabanaysaa?" Waxaan idhi: "Aniga horta qof dumar ahaan ahay. Adiga waxaan idhi su'aalaan ku weydiinaa, sida xaqaa u sheeg. Aniga qofna ha iiga eexan, anigana ha ii eexan, ayagana ha u eexan. Sida gartu tahay u qaadaan ku idhi. Haddaa u qaadi weyso oo istiraa waa qof dumar ah ee dhinac u riixna, Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Markaa su'aashayda ka jawaabaysid adoo qabri 2 mitro ku jira soo qaad."
War Kuma hayaan tasbiixda Ilaahay inaad adduunyo ku soo martay. Haye.
Waxaan ku yidhi: "Waa qof dumar ah, isdhihin qabri 2 mitirahaa lagu geynaa maalintaas, cayr waxba kuuma tari doona hadda haddaada xaqa sheegin. Wixii qalad ahoo yeeshay saar, ayagana wixii qalad ahoo yeeshaan saar."
Haye.
Arrintii uu su'aalay, waxaan idhi: "Lixdaas ninaa idilaysay, ninkan ku hor fadhiya maya." Maalintan arrinta sheegaa waxaa laygu yidhi: "Taleefon u dir." Waa kaa soo dhaafa. Maalintan arrinta adeeryaal la wadaagay, "Taleefon u diraa" leeyidhi labada ninoo Xamar joogto oo dumaashiyaalka ah oo dilka ka qayb qaatay.
Haye.
Mid ka mid ahaan wacay. Waxaan idhi: "Haddaan waco maxaa idhaahdaa? Maxaa xalaho ii haysiin? Aniga hadda waa noolaha, Xamaraan joogaa, xal diyaar ma u tihiin ku dhahaa" laygu yidhi.
Haye.
Waa wacay. Waxaan idhi: "Aniga waa noolahay, Xamaraan joogaa, dhowr maalinna Ceelashaan joogay. Hadda wax xala diyaar ma u tihiin? Dhibaatadaa geysateen waa is og tihiina, naftana Ilaahay baa hayo, waa qaadi weyseen."
Haye.
Waxaa la yidhi: "Bal berri noo imaw" camalay ugu yidhaahdeen. Maalintiyaa labadii dilka wax ka wada midaan ahayn aa waxaa laygu yidhi: "Hebel gurigiisa tag ee na soo wac." Ayagu waxay yidhaahdeen: "Haddayna aragto wayna xiraysaa, ma u tegayna, ninkaasaan ku baraaweynaynaa." Ninkuna dilkayga kama qayb qaadan.
Haye.
Waa u tegay, anoo la joogaan la hadlay. "Hadda bal waxaan xallinaynaahe, xilli kale noo soo laabo." Waa ka soo taga gurigii, gurigeygiyaan ku laabtay. Gaambiyihii ay la hadla ninkii wuxuu yidhi: "Nuura saanay leedahay, odayaal nabadoonaana way u tagtay, arrintu way weynaata, maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi: Gurceel markay joogtana wax garaba ma aysa helin, qof taageerta lama arkin. Hadda Xamar markay timidna ayadii le maa hadlaysa, dad laga baqaba kama dambeeyaan.
Ilaahay waa joogaa. Haye.
Waxaa isoo waca Gaambiye. Markaan ka laabtoon xaafadeyda u laabtuu Gaambiye isoo waca, lambarkayga wuu yaqaanaa, waa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi: "Nuuro, awal gobol aan rabnay inaan kugu qaarajinno oo weliba si qarsoodiyahoo kaartaa laguu dilo. Hadda Xamaraa soo gashuu yidhi. Gobolka markaa joogtay adinka ubaa gartaada naqsanayay oo isdifaacayay. Xamar haddaad timidna weli xalaa raadinaysaa, hal qof oo kaa garab hadasho weli waa la'dahayuu yidhi. Xamar haddaad timid innala xiraanba ka baqaynee, xal ma ogoshihiin maa haddana na soo tiri. Xamar dhexdiisa haddaan kugu dilo, looba aaraan midgaana inaad tahay waa xaqiiquu yidhi, oo wax kuu aaraa Xamar aysan kuu joogin."
Ilaahay ma dhihin.
Waxaan ku yidhi: "Aniga naagaha lama caytamee, nin xaniinyalaha ahaa idhi, naagna lama caytamo, midgaanna maahi. Midgaan waxa ah qofkii aarsa weyda. Arrintan haddaan aarsa waayaa midgaan noqon karaa ahaa idhi, si kale kuma noqon karo."
Haye.
Maalintii ka saddex aheed odaga nabadoonka ahaa la ii ballanshay, arrintii aan u sheegay. Waxaan idhi: "Dilkayga lix ninaa ka qayb qaadatay, ninkan Gaambiyahoo ku hor fadhiyaa mashinka dhan diyaarshay, waxaa u sabab ahaa lacag $900 ahoon ku yeeshay. 900-ka waxaa idhi keligiisaaba iga dhacaba, waaba ihandadaba, kitaabaan ogolahuu yidhi, kitaabna ma marsanayaan idhi, tuug lax lagama dhaarshay sita. Qof wax kaa soo xada hadduu ku yidhaa kitaabaan kuu maraa, waxaagii isagoo sita inaa marsata ma ahan kitaabka." Waxaan idhi: "Horta taasaan kaa leeyahay, ma marinayo kitaab, laakiinse waxaa iiga qiimo badanaa in $25-ka oo lixda nin iga dhacday Oo odaga Soomani ka mid yahay, taasaa iiga qiimo badana iri, taas meel ii saar. Anoo 50 leeya lix nin ay igu dhaceen, arrintaas meel ii saar. Kontonkaygana in lagu leeyahay iyo in kale ka jawaabaan iri.
Haye. Bella waa kusoo qabanaysa.
Aniga nafta
Haye.
Ilaahay awooddiisaan ku badbaada, asxaana ii sameeyeen kuma badbaadin. Haddana waxay yidhaahdeen midgaan looma aaraan ahaa tahay, Xamar haddaan kugu dhex dilno xitaa qof aan ka cabsanaynaba markaan malaha la yidhi awal cabsiyaa nagu jirta, ama Xamar inuu ku dhibaataysaa oo ciddeedu ina xirtaaha aan islahayn. Ciddayda dhibaata ma haysataan iri, anugu dhibku igaaroo dulman Ilaahay baan garabsanayaa, anigaana aarsanaha iri, maalin ay noqotoba haddii Ilaahay ii qadaro. Odagii nabadoonka ahaa arrintii waa u wada sheegay. Waxaan idhi nin lixdaa nin diyadayda ma lagu leeyahay mase laguma lahan? Qaabkaasay ii dilaayeen, Ilaahay awooddiisaana ku badbaadin.
Okay, ani waraa kuu sheega, dhegeysa. Marka 15 daqiiqa ii harsan, meel baan u socdaa oo aan sugaayay 2 bilood inaa meeshaas aado. And tomorrow ma ii dhiibi kartaa wiilka? Biri ah haddaan kuu soo galo subaxdii hore, qaybtii labaad oo nooga sheekaysid, mise waa gabagaba?
Wiilka taleefonka iska lahaa.
Ha, 15 daqiiqa ma kusoo gabagabayn kartaa?
Haa.
Haye, go ahead then.
Marka nabadoonkii markuu i waraysto wuxuu yidhi waxaa nala ku leeyahay kontonkaaga halaad waa nala ku leeyahay oo Ilaahayaa ku badbaada awooddiis, waa si saxa.
Hadaa wala dhamaynaa, raalli noqda Soomaaliya. Haye.
Gabar tol dhacay wixii xuquuq ahoo ay laheedna diyaaraan lanahay.
Haye, Beela soo qabto, kusoo qabanoyaa. Haye.
20 maalin aan qabsanaynaa.
Haye, Beela muudgal. Haye.
20kii maalin, 14 maalin markii la joogo, waxaa la yidhi adeeryaasha aan soo wacaynaa, ayagaan wixii hantiya kuugu dhiibaynaa oo aan iska soo qaadno, kontonkaagana waa nala ku leeyahay, waa ogolna. 14 maalin markii la joogaan waxaan waca adeeryaashii mid ka mid ah. Waxaan ku idhi aaway arrintii, maxaa ka haysiin? Muddadii 6 maalinaa ka dhimanay. Adeerkii wuxuu iigu jawaabay arrintii waxba kama hayno, nimankii maalintii adigu aa nala joogtay markaan kala tagna simikaaradii iska bedeleen, odagii nabadoonka ahaa lama arko, dumaashiyaalkaa lama arko, meel loo raadsana ma laha.
Haye.
Waxaan ku idhi horta af wax cuna wuu xishoodaa, kelmadahaas beentaa waxaa kaa keenaha idhi nabadoon lambarkiisa ma tuuraayo, qabiil kasta kala xalliya, inaad laaluush qaadatay oo arrintaydana aad rabuus saarayso aan u jeedaaha idhi.
Haye.
Laakiinse maxkamadda Ilaahay laaluush kama shaqeeyo. Kollayba waxay tahaba wuxuu yidhi warkaaga wax laga qabanaya ma lahan, nimankaasna uma socdo, fii amaanillaahi. Xayahan ku yidhi laaluushkaaga ku ekaaw.
Haye.
Gambiya wuxuu isku dayay, wuxuu yidhi Xamar inta timid xal ma haysiin mana tiri, haddaan baq dhammaystiraynaa, wax u aaraa male, wax daba jooga male, gabadhan waa qof keligeeda.
Haye.
Bakaaroo kale markaan aado, kor markuu iiga jeedo jidadkaas Bakaaruu iska joogaa, isbayr baarti wareeguu leeyahay, meeluhu iska socdaa, nuura nuuruu leeyahay. Gadaal markaan usoo fiirsho, nin ha ahaato naag ha ahaato, qofkii ag fadhida wejigaygu tusaa, waa iga tegaa. Xijaabkaygaan iska akristaa. Markuu dhowr bil saas ugu waday wuxuu yidhi gurigay degantaha la ii soo raadsho, anaa habeenoo madow shaqadeed galaahay.
Haye.
Haddayba wax ii hagaagayaane.
Haye.
Dhowr hadalkii waa isoo gaaray, in badanaan maqlay maqlay, anoo hadalkii maqloo ciila iiga caddahay aan waxaan soo aada Bakaaro maantii dambe.
Haye.
Asagoo niman odayaala dhex fadhiyaan ka kor imid anoo lugaynaya Bakaaro.
Haye.
Waa kor istaago, waxaan idhi Gambiyow, guriga aan deganahay in badanaad raadisay, warkaagu waa igu batay. Guriga aan deganahay maxaa ka rabtaa? Waxaan idhi hameen madowse maxaa ii sheegaysaa? Manaa kaa maqaalifaysaan ah aniga? Wixii aa hameen madow markaa gurigeyga usoo dhacdo igu samay laheyd hadda ii sheeg, waa ku hortaaganahay. Haddaaba iga garbixin bartaanaan isku dilaynaa. Nimankii intay istaageen waxay is yidhaahdeen waa dad isqaba, waxay yidhahdeen walaalayaalow naga sikad oo meelahaas bal ku xallista wixiina, annaga naga taga.
Haye.
Nootaayaa noo dhow, waxaan idhi jardiinkaas nootaayadaan fadhiisanaynaa.
Haye.
Nootaayada niman Saleebaan ahaa le, mana aqaan aniga waxle inay nootaayo tahoy ku qoran taha unbaa garanaya, wax kale kama aqaan.
Haye, hiba waa ku salaamtay.
Wuxuu is nimanka Saleebaanay kuu dhawaysaneehu malaha is yiri jardiinkiiyuu ila fadhiista. Waxaan idhi horta Xamaraan kugu qaarajinaa waa i tiri oo hanjabaadaas way kuu jirtaa. Guriga aan deganahana ha la ii soo raashaa tiri, hameen madoobaan shaqadeeda qabanaaha oon shaqadeeda gelaaha.
Haye.
Waxaa igu samay lahayd hadda igu samee. Waa jeejeesta, wuxuu yidhi waxba kuguma samay lahayn. Warka waa idhi laakiinse waxba kuguma samay lahayn.
Haye.
Kabtii aa wataan siibta, laba jeer aan wejiga uga dhiftay.
Jamiila, soo dhawow. Haye.
Waxaa igu samay lahayd sheegaan idhi, waa taqaan waxaa igu samay lahayd.
Haye.
May kufsa laheed, ma nafta ay dhaafi laheed, waxa kuu qorshaysan ii sheegba.
Haye.
Waxba iima qorshaysneen, dadkii dhabbaayaa nagu soo yaaca, Bakaarana caanuu ka yahay, qof kastaa waa soo istaagtay. Naama ku qabaa naa ninku muxuu kuu yahay? Waxba iima aha ninkaani, laakiinse gurigaygiyaan ka joogi lahaa iri, nafsadaydu u socdaa. Goboluu igu soo dhibaateeyey, haddana Xamaruu igu dhex dilaa, jidka waa ka mari la'ahay, gurigaygiina waa ka deganaa la'ahay.
Okay, hadda ana 10 daqiiqa ii harsan inaan baxa waaye, because meelaan u socdaa oo muhiim ah oo aan sugaaya bil inaan aado oo shir ah. Marka muhiimadaada hadda maxaa lagaa caawinaa u baahan tahay?
Hadda waxaa layga caawinaa nimankii digadayda lagu xaqiyo. Horta laaluushay dhiibeen. Markaan maantii meesha fadhigaa ku kala istaagnay, adeeryaashii laaluushaa la siiyey, lacag $1,300 ahaa la siiyey. Waxaa la yidhi kiiskaa naga baabi'iya, inuu been yahay markhaati kaca.
Haye.
Maalintii Gaambiya markaan kabta ku dhiftay oo iri sheeg waxa aa iga rabto oo igu samaynaysid hameen madow, markii dadkii isugu kaa imaadeena waxaa ka soo fakatay aniga adeeryaasheedan.
Fiiri. Fiir, mid ma ii samayn kartaa? Mid ma ii samayn kartaa? Walow waqtigu igu yar yahay aniga, waqtiga igu yar Soomaaliya, waqtigayga aad u xadidan yahay. TikTok, I wish inaan sii joogi lahay, ma joogi karo. Munaasabadaa layga sugayaa, 6:30 layga sugaya, guriga waa inaan ka baxaa 5:30 galabnimo ii tahay. Ma fahanteen? Okay. Dadka waalwaanlahi soo galay. Waxaa ku sheega, i dhegayso, mid waa kuu samayn karaa inaa beri ii timaadid aroortii, barnaamijkaaga aan dhammayno. Daahir Cali soo live miya?
Haa, saasaa rabaa.
Ugu xiriiso. Daahir Cali soo live miya? Maya, Daahir live ma aha. Okay, Daahir live ma aha. Ma qolkiisa maa u furan? Aan isfahana Soomaaliyey, aan runta ii sheega, qolkiisa maa u furan mise qol uu saaran yahay? Okay, intaad commentka ugu daadataan, hana wac ku dhaha, orda hana wac dhaha. Anna intaa ka wacaa, hana wac dhaha. Dhegta ay xanuunaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sug, shuushuan soo qabanaa. Shuushu kuma soo qaban karo. Baatuu maba jirto, waaba dhammaatayba. Aawa shuushu? Sugbal, kuma soo qaban.